Qadarkeeyow, haye, ee ninkii Wisbi ah sajuuga waa aragta maanta xal wuxuu sii daayay.
Yaa Kenyana lacagaa lagu joogaaye, niyow ifka yaana kaa qarinin, lacagtayda ii keen.
Hooyo, wixii goodisii wixii dhaara waa dhankaada, ma garata hooyo?
Wallaahi waa mar dhawaa hurdi kasoo kaca, linkiyadaas waa laysoo dirdira, waa arkay, laakiin ma daawan weli.
Haye, maxaa uga jawaabaysaa arrintaa?
Waxaa dhihi lahay baraha bulshada haddii micnaha calashaan lagu wada jiro, dhalinyaraa layahay, wax wanaagsan dadkaa loo hogaamiyey. Lifeka markii la galayana sidoo kale hala controlo TikToka ama aaladana adaa micnaha mas-uulka ee aabana noo eh, wax wanaagsan bisle ha lagu soo bandhigaa dhihi lahay.
Haye, eedaynta ma uu soo jeediyey ma kaligaa iska difaacaysaa ood leeda aad ka jawaabaysaa, mise macal adiga iyo Calisaki kulli oo hadlay, mise kaligaa aa isu hadlay?
Guud ahaan micnaha dhalinyarada uu ijaa'ifeeyo dhanba Soomaaliyeed micnaha waa wada simana, fanaaniinna waana sidoo kale. Asaga hadduu garan waay, kolley aniga fanaaniina laahay walaalaan nahno.
Haye.
Waxaana wanaagsan inuu qofka micnaha biniaadanka markuu soo galayo lifeka, isaga naftirkiisa qodobkii mawduucu ka hadlayo oo yani u fiirsado ama dad oo la tashto, sidoo kale adigoo kale micnaha inuu kula tashto, waxyaabahaas oo kale camal waa wax wanaagsan. Laakiin hadda aniga wax kaloo sii dhahay malo, nin walaalkayna waaye, Allah soo hamiyo.
Okay, taageerayaashaada maxaad ku leedahay? Saa shacabaa ku taageersan.
Joogaan salaama.
Waay.
Aan Muqdisho hadday joogaan, hadday adduunka daafihiisa kala joogaan sidoo kale, insha Allah.
Waay, Qadar, haye, waay, haye. Oo meel xunuu ku dhifto cunugaya oo kalsooni leh.
Social media sharafaa lagu soo galo yiri, sharafaa laga baxo.
No, laakiin anigu waxba la yaabanahay dadka ninkan hadda Wisbi madada aaminsan oo hadalkiisa sax run u malaynaya ama macnaha serious ka soo qaadaya.
Laakiin Wisbi meel aan ogaha ku jiraya hadalkiisa oo runaa ku jiraya ogow.
War anigu Wisbi Wallahi sax, Wisbi maba aaminsan, sababta Wisbi hawada ku jiraa offline.
Wallahi na been sheegin. Wisbi waa cabsanaa, laakiin meelo aan ogahay aa ku jiray oo run ah, meelo run aha ku jiray.
War Wisbi waa offline be.
Maya, gabar ka dulqaadaa la yidhi. Qadarkee waa gabar ka dulqaadaa la yidhi.
Sac gusla waay Wisbi.
Xabadaa laga dulqaadaa la yidhi Ingiriiska jooga.
No, iyo qofku hadduu hawada ku jiro dee waxa lagama aamini karo, mogtahay.
Odayga marka wuxuu isleeyahay ijaafey uu isleeyahay naagtaa kaaga soo carartay kuu timaado.
Hadda Muqdisho.
Saytuun sababiyay kuu noqonin. Lacagaa iga maqan, lacag $1000 iga maqan oo biil ah oo Saytuun ay soo qaaday, aday kula soo aaday.
Maagashi damuud madaxweyne.
Kula hadlaysa i maqal.
Haa hooylin.
War hooyo kumii, dhagahaada fur.
Haye.
Dhagahaada furan ku dhahay anigu.
Haye.
Wecel xantiisa ma moogo.
Haye.
Saytuun waa lagaa maareen waaye.
Haye.
Saytuun sababiyay kuu noqonin. Lacagaa iga maqan, lacag $1000 iga maqan oo biil ah oo Saytuun ay soo qaaday, aday kula soo aaday. Haddaan tagahay saldhigga saydiida kugu dacweyn. Saytuun farta iga soo saar, xoolahaygina ii keen ama xoolahayga ii keen.
Hooyo Luuni, ehelaan nahaye, ama hadalkaas ka fiirsataa hooyo?
Wallaahi iyo billaahi italaa saddex isilaahi inaana ka fiirsanin. Gabadha dharka kuu gaday ee kabaha kuu gaday 2000 oo cadaan faraha kaa saartay, waraa in lagula socday oo dad ay kula socdeen oo Saytuun meeshaas ay ku dhaqmatay oo dad u joogay, soo ma ogid? Waraa Saytuun ma door baa la joogtay? Soo dad ma joogin? Soo asxaab ma lihin? Ani guriga waxaa seen ku ogaay, soo seen ku ogaay inay faraha seen intay kula kushutay, waan kaa guriga ku dhahday oo guriga intaad la gashay soo masaxda ay soo baxday, seen ku ogaaday? Mii sheegi kartaa?
Hooylinay.
Waryaa wax ma kuu sheegaa? Waan faqrige, bakeeri shaah ma cabi, xoolahay arkaba ku waryaa fiideo haddaad ka hayso oo adi gabadha aabbaad ku haysatid, ninkii i qabay waaye dhexbaa iri, anaa ku badbaadinayay.
Hooyo, waa ii gafaysaa ilaa hadda, hooylinay.
Soo qarxi haddaad wax ka hayso, soo qarxi.
Hooylinay, waa ii gafaysaa, hadalkaasna kuma habboon, hooylinay.
War igama fakadaysid wallahi, ima kasaysid wallahi alcadiim, barashaa igu kaa dhiman. Haddaa cabtana waa kula cadli. Haddaad muslim tahay oo islaamta oo laguu sooma laguu salaaday, daqiiqadan aan kula hadlaa ilmaha yaniska oo indhaha cadeynayo iyo $1000 oo lacagta ah, waraa kuma fakanay sida Galmudug. Aniga tol baa ka dhalatay ama tolaan ka dhashay, lafana ima dheeribe, gabadhayda ii keen iyo lacagtayda keen.
Hooylinay.
Islaamka haddaad ku jirto.
Hooylinay, ani taleefankaygana waa ii daaran yahay, magaaladii aan joogana waan joogaa, ma garatay?
War wallahi kaamaba yeelnaa ku dheef wallahi.
Gurigeygii iyo reerkeygiiaana jooga aniga, ma garatay?
Reerna ma lihid, rixna ma lihid, gidaaruu ku yaallaa, maradaada goglataay, meel aad ku haysana lama yaqaane. Afka isirkaani intaa sheeganaysana waa ku soconaysaa, ma la yaqaane. Muslimka haddaad ku jirto lagu sooma lagu salaada, ani adiga waa noo soo dhiga Kenya isa ma joogeyno, runtaa kuu sheegaya aniga. Haddii kale hadda wiil Soomaaliyeed ato ana waxba ku gaarsiinay oo isaga war qaldamee, waa kana lacagtaadii gabadhaadana qabtay idhe.
Hooyo, ilaa hadda waa ii gafaysaa hooyo.
War $1000 oo lacagaan kugu tabaayay gabadhii ii keen.
Maya, adduunka ayada waxa laisku tabaaya hadal.
War naftaada ii keentay, wiil facaada adi kule waan qabaa, laakiin wiilkayga ma rabo inuu wasaqdaada aan mariso. Waan kula hadlaay hooyad ilmaheeda. War ilmo yaryaraaya agtuuran dhiikaran qaba. Waraa isbitaala hadda aan ka soo baxa liiga soo celiye, irbada igu suran, kaanooda igu xidhan. Allaha hadduu aliyo lagu soo ma laguu salaaday ya ninka xabiiba qabo hataa dhii araada ninka ugu sarreeya madaxda inay waad ogtahay. War aniga ma baxsan kartide yaa Kenyana lacagaa lagu joogaaye, niyow ifka yaana kaa qarinin, lacagtayda ii keen.
Hooyo, wixii goodiisii wixii dhaara waa dhankaada, ma garata hooyo?
War dhaari kuma goodinay, waan kuu dhaaranay. Gabdhan Allah iga dhigo hal cunug Ilaahay masiyaan ku dhahay. Wallahi waan kuu dhaaranay, naf maalba waan kugu sheegay, waan kuu dhaaranay ku dhahay. Xiniyaada daasaaran xiniyaygaa fuula ani kuma baryaay hadda hooyanimaan kula hadlaay waa
Ani ilaa hadda hooyo kuma gafin, anigaba hooyanimaan kuula hadlayaa hooylinay.
Gabadhayda ii keen, intaas ii samee.
Hadda hooyo, qofka biniaadanka wax ma aragtay, wax ma ku soo galan yaa qofka la mogta hooyo.
Yaa yeelaya haddee guriga waryaa dad baa joogaay moogta, meeshan dadaa joogaay moogta. War hadda waxaan kuu sheegay maxay tahay? Inay mare kuu gade, inay dhar kuu gade, iidi dhar kuu gade, gabadha kulaasada raashinka kuu keenta, raashinka kuu soo xado, lacagta kuu soo xado, naayaa sagaarka iisoo tuur, naayaa indiiga iisoo tuur. Nolol ayada aan kaan baadaysanin dadkoodana ku oge.
Dhib ma laha hooyo, dhib ma laha, haye haye hooyo.
Ii keen gabadhayda, gabadhayda ii keen. Waxaan ku sameeya gabadhayda ii keen, lacagtaydana ii keen.
Ani kulley hooyo gabadhana ma arkin hooyo macanto, lacagtaadaana ma arkin, gabadhaadana muddo 4 beriye waa ismoogannahay, ma garatay?
Waryaa taas miyay noo maraysaa? Muslim badanaa imaqlaay.
Halo.
Halo.
Galmudug.
Abo.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa kee?
Oo gabadhii maaragtay iyo lacagtii maaragtay meel ku sheeg.
Adeer Mahdiyo, hadde waxa horta waxaa ka horeysa horta si degaan layska wareysta mogta adeerow.
Haye.
Aniga ma sida ay ahayd mase sida hadda ay maamadu ama ku godinayso ama xataa afalgaadii cay waxba aysa ii reeban ay ku soo gashay.
Haye.
Qofka biniaadanka tuhun iskaba dhaafa, xataa shaatiga adiga aad leedahay loo yaqaan lagula qabsan karaa. Dadka muslimka ah si tartiib wax isku weydiiya, si tartiib wax u kala garbaxaan mata mase maahan.
Haye.
Aniga maamada mana aflagaadeen, kumana dabadaysanin. Gabadhaasna muddo 4 beri ka hor inta barnaamijkaas ii soo bandhigteen waxaan dhaha walaalay, intaan wax ka helayno iska dul qaado, adna ilmaha kama tegi kartid, anigana waxaan hadda waxba islama hayo, mata mase maahan, oo weliba aan ku gacan seer arrintaas ayadaa.
Haye.
Haddana aniga hadda reerkeygii iyo islaanteydii anigaan qabay ii deganeedaan joogaa, ma garatay?
Haye.
Shaqo iyo shuqulna seetuun kuma lihi.
Haye.
Ma garatay adeer? Kale aflagaadaa iyo wixii tuhuna iyo wixii kuturakutana waa gooni.
Haye.
Halo.
Haddii ihinima jirtay, haddii kii kale
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daar Cali waa rabaa aawa.
Daahir Cali waa ka kula hadlayo.
Waa Daahir.
Haa.
Maama indhoole waaye.
Kow.
Oo duruufteeda kuu sheega rabto. Oo tacbaan oo jiran.
Kow.
Dariishaday soo saar, waa kuu ducaynaa.
Magacee wataa?
Hadalka ay dhibooye.
Magacee wataa?
Magacayga waxaa la dhahaa Sacadiyo.
Magacee TikTok kugu qoran?
Yaa kana.
TikToka maxaa kugu qoran?
Walaashayaa le TikTok ma qabo.
Hadda darishada soo saara tiri, darishada maxaa kugu soo saaraa? Magacee wataa?
Ah, magaca mala suubinahay, ma kasaayo wallaahi, qof indhoolanahay waa wax arkayni.
Emay hadda daaqadii soo saara tiri soo ma?
Haa.
Daaqadda maxaa kugu soo saaraa?
Suubinaa WhatsApp maal waxaa maa la rabaa geedkii magaciisa maxaa la dhahaa? TikTok buu yiraa, mataqaani masaari kartiin. Ah, waa soo qabsanaa, waayahay Daahir.
Ee weydiiha magacee wataa gabadha horta, magacee wataa weydii gabadha.
TikTokka yeesha meeqa maxay ku wadataa? Xayawaanka sheekeena.
Soo maxay ahayd naagtan ay soo dirtay?
Niyahow, wiil waxaa ila soo xiriiray oo WhatsAppka igala soo xiriiray kowdhe.
Kow.
Waa wiil Habar Gidira waaye. Gabadhaasaan isjeclaanuu yiri, biilkii ciddii la baxsatay uu dhan fahamtay. Soomaaliya la dhacday la aaday nambarkiisa kuusoo diray, nambarka koowaad waa wac.
Murasiiqaalay.
Ma qabo.
Kiiskaaga maanta ma gelin, berito nooga dhig, berito.
Gabadha nambarkeedana waa kuu soo diray.
Murasiiqaalay.
Islaantii hadda ii soo wadaa nambarkeedii, asagana xeryuhu joogaa, islaantiina Xamar ay ka dhacday.